Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Faahfaahin ka soo baxaysa tiro hoobiyaal ah oo lagu garaacay xeyndaabka Xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho.
Maleeshiya hubeysan oo weerar ku qaaba oo ku sugnaa deegaanka Ceeldheere Buraale ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan maamulka SSC Qaatumo oo ka dhacay deegaanka Guumeys ee gobolka Sool.
Allaha u naxariistay weriye Maxamed Abuukar Dabaasho oo ka mid noqday wariyaashii shil ku dhintay qaraxii ka dhacay Muqdisho oo maanta lagu aasay bannaanka magaalada.
Dowladda Ingiriiska oo sheegtay inay Somaliland kala shaqeynayso la dagaalanka Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen.
Iskuulka Nageele oo u gudbay wareegga saddexaad ee tartanka dugsiyada sare ee KNN.
Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo ku goodiyey inay xoojinayaan duqeymaha ee ka wadaan marinka Gaza.
Iyo cirbixiyeenno hawada cilmibaaris u aaday oo soo noqday 9 bilood kadib.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, Ramadaan mubaarak. Waa maalin Arbaco ah, 19-ka bisha Maarso 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud oo warka duhur soo saaray iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa idiin waramaya. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan tiro huubiyaal ah oo barqadii maanta lagu garaacay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ee beesha caalamka joogto, islamarkaana ka mid ah xarumaha waaweyn ee joogaan hay'adaha shisheeye ee dalka ku suganna. Mid ka mid ah hoobiyaashaas ayaa la tilmaamay inuu ku dhacay meel u dhow halka shaqaalaha Qaramada Midoobey ee diyaaradaha ay ka raacaan ee loo yaqaano Mafcon. Tirada hoobiyaasha ku dhacay xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho lama xaqiijin, balse warar ayaa tilmaamaya ilaa iyo shan hoobiyaal tiro gaaraysa in gudaha ay ku dhaceen, islamarkaana ay geysteen khasaarooyin kala duwan isugu jira dhimasho, dhaawac, inkastoo weli si rasmi ah aan loo xaqiijin karin. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliyana weli ma aysan ka hadlin, sidoo kalena weli war kama aysan soo saarin hay'adaha ku sugan xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ee markaasi hoobiyaasha lagu weeraray. Balse dhinaca kale, maleeshiyada Al-Shabaab oo ka hadlaysa ayaa sheegtay in xubno ka tirsan dagaalamayaashooda ee tiro madaafiic ay ku garaaceen xeyndaabka xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen in halkaas ay khasaare ku gaarsiiyeen shaqaalihii Qaramada Midoobey ee ku sugnaa xarunta, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan, siday hadal ku dhigeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dhowaan ayaa waxaa soo bixisay digniino ku aadan in maleeshiyadu ay beegsan karto xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo hoteelada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xarumaha kale muhiimka ah, taa oo Mareykanka sheegtay in ay muhiim ay tahay in feejignaan dheeraada laga muujiyo arrinkaasi.
Maleeshiyaad hubeysan ayaa weerar ku qaaday dad shacab ah oo ku sugnaa deegaanka Ceeldheere Buraale ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa waxaa la sheegay in saacadii lasoo dhaafay ee weerar ku qaadeen guri ay deganaayeen dad rayid ah, kaasoo ku yaala deegaanka lagu magacaabo Ceeldheere Buraale ee hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ku yaala xadka u dhexeeya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Rasaastii gurigaas ay ku fureen maleeshiyaadka hubaysan ayaa waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen saddex caruur ah oo gurigaasi deganaa, kuwaas oo dhaawacooda loo soo qaaday caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho si halkan loogu daweeyo. Waxaana la sheegay in arrintan ay markaasi salka ku hayso arrimo la xiriira aanooyin qabiil oo ka jira deegaano ku yaala xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Jalalaqsi iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaan weli ka hadlin dhacdadan la xiriirta maleeshiyaadka hubaysan ee rasaasta ku furay guri ku yaala deegaanka Ceeldheere Buraale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay waxyeelo kasoo gaartay caruur yaryar.
Dhowr jeer ayaa deegaano ku yaala xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhacay dilal lala xiriirinayo dhinaca aanooyinka qabiil iyo dagaalo toosa oo dhex maray laba maleeshiya beeleeda, walow hadda deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ay ka jiraan dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo macuusleyda iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Waxaana dhacdadan weli ka hadlin madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle iyo laamaha kala duwan ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Markaana haddii aan eegno, dagaal u dhexeeya ciidamo ka watirsan maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Guumeys la yiraahdo ee ka tirsan gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imanaya gobolka Sool ayaa waxay ku waramayaan in halkaasi uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo. Dagaalkan ayaa subaxii hore waxa uu ka bilowday gudaha magaalada Guumays, halkaasoo ay ciidamadu fariisimo ku lahaayeen. Dagaalka ka dhex qarxay ciidamada SSC Khaatumo ayaa yimid kadib markii askari uu dilay askari kale, taas oo keentay in ay laba u kala jabaan. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan la soo warin tirada rasmiga ah ee dhimashada dhaawaca soo kala gaaray labada dhinac. Ehelada askariga la dilay ayaa ka dalbaday saraakiisha ugu sarraysa ee maamulka SSC Khaatumo in ay gacanta ku soo dhigaan gacanku dhiiglihii dilay wiilkooda. Magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, ayaa iminka waxaa ka socda abaabul xooggan oo ay wadaan garaadada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, taasoo ay doonayaan inay ku soo afjaraan dagaalkan ka dhex qarxay ciidamadooda. Dadka deegaanka ayaa noo sheegay in xaaladda halkaasi ay ka jirta ay tahay mid aad u cakiran. Deegaanka Guumays ayaa waxaa sidaan kale ay dagaalla ku dhex mareen ciidamada maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland.
Daahir, waad mahadsan tahay. Allaha u naxariistay wariye Maxamed Abuukar Dabaashe oo ka mid ah dadkii shalay ku dhintay qarax ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu aasay banaanka magaalada. Qaar ka mid ah asxaabtiisa iyo ehelkiisa ayaa ka hadlay goobta lagu aasay marxuumkan, iyagoo uga tacsiyeeyey familkii uu ka baxay.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen Maxamed Abuukar Dabaashe oo ka mid ahaa bahda warbaahinta magaalada Muqdisho, si gaarna aniga aan soo wada shaqeynay muddo dheerah, shalay ayay wakhtigiisa ku ekaa. Walaalkeen Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo mustaqbal wanaagsan lahaa, gacanka xaq daran ayaa dishay. Sidoo kale wuxuu lafdhabar u ahaa iyo hormuud labadiisa waalid oo mid ka mid ah muddooyinkii dambe uu xanuunsanaa oo uu isbitaal uu kula jiray. Marka saaxiibkeen gacanka xaq daranaa dishay, waan u ducaynaynaa, waana isaga tacsiyeynaynaa dhammaanteen, familkiisana aan ka warhayno.
Wuxuu ahaa qof meesha ugu dhow ama meesha ugu fudud garaadkaaga kaaga cabirayo ahaa. Walaalkeen wuxuu ahaa nin Ilaahay xaggiisa laga jecel yahay. Qof la jecel yahayna horta maba raagabo, maadaama uu ahaa qof dhallinyaro ah, gurigiisii asagoona waxa galabsanin ee maanta asuu sooman geeriyooday. Asaa maanta naga nasiib badan oo Jannatul Firdowsu ka anfuraayo. Walaalkeen wuxuu ahaa qof samafalka aad uga fiican. Markii laga hadlo waxyaalaha qaar oo babliga oo soo bandhigo, asiga meelahaas ma jeclaan jirin, laakiin marka qaar aa isla socotiin magaalada, aa isla maraysiin, wuxuu ahaa qof markuu arko qof walaalo ama qof dumar ama qof waayeel oo daruufaysan, markuu arko gacantiisa aanu gadaal dhiganin. Maalin waxaa xasuustaa 2021-dii aniga asagoo shaqo kaba soo wada baxnay oo trading kusoo qaadanayno Jasiira Hotel. Waxaa dhacday annagoo bajaajraac bis wadano, maamo wadada eelboorka markaa waa taqaaniin, wadada eelboorka markaa soo marnay, maamo cunug yar oo wadada qarkeeda la fadhiisay, lacag $3 aniga aa wadanay oo dhaad sliimay inaan lugeynaa noo fiican maamada, intaa anaga lacagtan bajaajka inta ku raacno raaxa gurigeena ku tagno. Marka waxyaalahaasoo kale markaa soo xasuusto iyo habeenkii 10 sac markuu ila soo hadlay, isla habeenkeedii kalena oo dhintay, yacni waxaa ila noqotay waxyaalo oon maskaxiyan ahaan iga dhex guuxayso. Marka waxaan leeyahay walaalkeena Allah kuu naxariisto.
Dhammaan waa idin tacsiyeynayaa intii uu ka baxay ee suxufiyiinta ahayd.
Walaalkeen Maxamed Abuukar Dabaashe oo uu qabrigiisa u waasiciyo, walaal qaaliyo nagu ahaa, gacanka xaq daranuu ku baxay xeli oon bishii barakeysanay Ramadaan aan ku guda jirnana wuu geeriyooday. Qabrigana Allah u waasic.
Maxaa uu Kordabaashe aniga ahaan wuxuu i ahaay saaxiib, walaal, nin aad igu qaali ah bahda saxaafadda oo kusoo jeedo. Horta number one waxaa leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkaasi nin wuxuu ahaa aad u wanaagsan. Muddada igu dambeysay habeen dhexdaas aan wada hadlaynay, hadallo waxaa jiro oo idhahay niyow qaraxata kor dhacaan ka sheekaysanay. Markaasuu yidhi, "Niyow, janaasadaada ma kudku doonaa mastayda?" Aadaan ugu naxay. Marka ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anoo ka socdo gudoomiye ku-xigeenka labaad golaha shacabka, Chief protocolkiisaan ahay oo qaraabada uu yahay. Wasiirada ugu horeeyaan Wasiir Cali Xuseen Xalxaaji Maxamed Soomaale, qaraabado dhan halkan ay ku maqan yihiin.
Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in Somaliland ay kala shaqeyneyso la dagaalanka Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen. Cali Aadan Axmed ayaa ka waramay.
Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in Somaliland ay kala shaqeyneyso la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen oo ay sheegtay inay khatar ku yihiin magaalooyinka London iyo Hargeysa. Kevin Williamson oo ka mid ah baarlamaanka Ingiriiska islamarkaana hore usoo noqday xogayaha difaaca ayaa xogayaha arrimaha dibadda weydiiyey su-aal ahayd: la dagaalanka Xuutiyiinta oo ay Al-Shabaab taageerto ma kala shaqeyn doonaan maamulka Somaliland oo ah meesha keliya ee dimuqraadiyadda ka jirta gobolka? Xogayaha arrimaha dibadda David Lammy oo ka jawaabay su-aasha xildhibaanka Williamson ayaa waxa uu xaqiijiyey in xildhibaanka ay Somaliland kala shaqeynayaan wax ka qabashada Xuutiyiinta iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Arrintan ayaa waxaa looga hadlay shirkii wadamada G7. Al-Shabaab waa walaac weyn, islamarkaana falalka argagixisada ee ka dhanka ah ficiladooda waxaanu kala shaqeynaynaa saaxiibada, aniga ayaan xaqiijinaya, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda David Lammy. Somaliland ayaa sanadkii hore dhowr jeer wadamada galbeedka ka codsatay inay kala shaqeeyaan sugidda amniga biyaha badda kadib markii Xuutiyiinta ay weeraro isdabajoog ah ay u geysteen qaar ka mid a maraakiibta xamuulka. Somaliland ayaa waxay sidoo kale sheegtay in muddo 30 sano ah ay ku guuleysatay ilaalinta amniga 850 kilomitir oo ah biyaheeda, sidaas daraaddeedna ay mudan tahay in lagala shaqeeyo. Haddaba Somaliland iyo UK ayaa dhowaan ka wada hadlay sidii ay isaga kaashan lahaayeen dhismaha ciidamada badda Somaliland. Dhanka kale, sirdoonka Mareykanka ayaa dhowaan sheegay in laga yaabo iskaashi u dhexeeya kooxaha Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta, taasoo kor usii qaadaysa walaaca laga qabo amniga Soomaaliya ee gobolka Geeska Afrika.
Nageyle ayaa u gudbay wareega saddexaad ee tartanka dugsiyada sare ee KNN. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Su'aashii saxdaye. Sacabku waa inaan ku siinaa. Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Iskuulada kale ah Nageyle iyo sidoo kale Daale ayaa maanta isku arkay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye. Sanadkii saddexaad waxaa si toosa u taabagelinaya tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir jaamacadda Somerfield oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka, waxaana su-aalaha soo diyaariyay isla jaamacadda Somerfield. Labada iskuul waxaa la kala weydiiyey 7 su-aal, iyagoona iskuullada intooda badan su-aalahan ka jawaabin ayaa iskuulka Nageyle waxa uu gudbay wareegga saddexaad ee tartanka kadib markii uu keenay 3 dhibcood, halka iskuulka Daalan uu keenay 2 dhibcood. Kooxda majaajiliistayaasha tartanka ayaa maanta qayb ka ahaa.
Iyo 2.
Nagayle waxaan u maleehaa inaad isku duuduubi doonto, laakiin waa lagaa soo daba shaqaynayo abow, is ilaali. Lugta meeshaad ka qaadab hore laga soo faagoya abow.
Shaqaa socota.
Shaqaa socota, is ilaali, dhibcahaada ilaaso. Hee, dugsiga hoose dhexe sare ee Nagayle, hal dhibac waxaan idin dhigayaa xafiiska Raadiyo Kulmiye. Afjooga looma adeegaa la yidhahdaa, maxaa u aamusan tahay? Mise waa isla dhigtay qanta eeda kaa baxoy miya? Waa lagaa qaadaa abow taas.
Wuu ku baxay asagoo.
Waa lagaa qaada, haddii kale waa lagu qoorsagaareha ma lagu tuugay. Ardaydanan kugu fasaxay tii lagugu dhigo waa la yaabi doonaa.
7 arday ma kaceento intay jidka u galaan 7 arday oo hal dhibic nin weyn shaarka uga jeexay Warar mo.
ka waran. Bisinka wallaahi bila ustaadka ma ustaad fiiri dalal hadda wallaahi bila waan waana noo socoto xaggaade soo dhiib bahashaan. Dugsiga hoose dhexe sare ee Nagayle, hal dhibac waxaan idin dhigayaa hee jaamacadda Somerfield qeybteeda ku taalo Soobe, insha Allah bacdul afur go' ka sii.
Cali Aadan Axmed oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada iyo iskuulka u gudbay wareegga saddexaad.
Tartankii maanta u dhexeeyay labada iskuul ee kale ah Nageyle iyo Daalo. Haddii aan markaan eegno natiijada dhibcaha su-aalihii la weydiiyey sida ay u kala heleen, iskuul Nageyle ayaa su-aalaha lagu bilaabay. Waxay xaq u lahaa in la weydiiyo 7 su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey sida tooska ah waxa ay garteen oo ka jawaabeen hal su-aal oo ka mid a, lix kale way hareer martay, hal su-aal ay ka faa'iideysteen. Guud ahaan barnaamijka su-aalihii la weydiiyey waxay sidaasi ku leeyihiin 3 dhibcood. Dhanka Daalo iyaguna waxay xaq u lahaa in la weydiiyo 7 su-aal oo si toosa loo weydiinayay. Su-aalihii la weydiiyey waxay garteen hal su-aal, Lix ka mid a waa ay hareer martay, ka faa'iidaysi heleen iyaguna laba dhibic ayaa sidaas ku heleen. Nageyle ayaan u gudbay wareegga saddexaad ee markaasi tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee jaamacadda Somfield ay taabagelinayso, Kulmiyana ay qabanayso. Qaybta labaad ee tartanka maanta waxaa isku arki doona iskuullada kale ah Al Anwaar iyo sidoo kale Taysir.
Halka warkaasi duhurnimaad kala socotaana waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Wararka Soomaalida ka baxsan waxaa ugu waaweyn cirbixino hawada cilmibaaris u aaday oo soo noqday muddo 9 bilood kadib. Wuxuu ahaa baaliyar howlgal qaatay in ka badan intii loo qorsheeyey, kaas oo qaatay ku dhowaad sanad. Cirbixinada Mareykanka Suni Williams iyo Barry Butch William Barry ayaa hawada sare u aaday Boeing Starliner ah, ka oo markaa ahaa 2024-kii, iyadoona loo qorsheeyey maalmo kooba inay dayax ku maqnaan, hase yeeshee waqtigii loo qorsheeyey ka badan ayay hawada ku maqnaayeen. Waxaana loogu talagalay bale in 8 maalmood ay ku qaataan saldhigga caalamiga ee hawada sare ee la yiraahdo ISS, inkastoo howlgalkaas uu qaatay muddo 9 bilood ah. Warbaahinta ah caalamka ayaana aada u hadalheysa cirbixinada hawada ku maqnaa muddada 9-ka bilood ah ee soo noqday iyagoo markaa badqaba.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku hanjabay in mowjado duqeymo ah oo ay ku dhinteen boqolaal Falastiiniyiin ah oo ku sugnaa Qasa ay tahay bilow oo keliya. Khudbad uu ka jeediyey telefishinka Yuhuudda ayaa waxa uu ku sheegay Netanyahu in ciidamada Israa'iil ay ku garaaci doonaan Xamaas xoog sii kordhaya, wadaxaajoodka xabad joojintana mustaqbalka ay ku dhici doonto dab oo keliya. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa ku goodiyey inay sii xoojinayaan duqeymaha ay ka geysanayaan marinka Qasa inta Xamaas ay kasii daynayso lahaystayaasha Yuhuudda.
Guud ahaana waa naga intaa warkii duhurimaad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho.